Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan ayaa kormeer ku tegay dhismaha maxsharka ee Puntland ka dhisayso galbeedka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka bilaabatay xiisadda u dhexaysa Puntland iyo Galmudug ee ka taagan magaalada Gaalkacyo. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Axmed Xirsi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Cali Cabdulaahi Warsame, maamulka gobolka Mudug, kan degmada iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey dhismaha maxsharka Gaalkacyo, isagoona uga warbaxshay.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Karaash oo na soo booqday yaa waxaan ku soo dhoweynaynaa siiladda loogu talagalay in xoolaha lagu dejiyo oo la dhisayo, lagu talagalay in lagu kala wareejiyo xoolaha koonfur ka imaanaya iyo kuwa waqooyi ka imaanaya, sidii horeyba ay dowladdu ugu dhawaaqday, ayadoo la fiirinayo amniga iyo ganacsiga iyo dhinac walba markii la eegay oo laga tashaday inay siiladaasu muhiim u tahay dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo kaleba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada siiladdii oo dhismaysa. Shaqada waad aragtaan, ishiina idiin macalina, shaqada laga wado waa qaybo kala gedisan. Baraagahan aad aragtaan waxaa loo dhisayaa xoolaha, guryahana waa xafiisyo, kuwa derbigaas dheerna waa derbigii deydkii weeye. Sidaas bay u socotaa hawshaasu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inay u yimaadeen Gaalkacyo qiimeynta dhismaha maxsharka iyo weliba guud ahaan gobolka.
Salaan ka bacdi, halkan waxaanu nimi annagu kormeer baanu nahayn, siyaaro hawsha halkan ka socota, maxay tahay sayladda ah ee laga dhisayay halka kan, sida ay u socoto ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kaloo kormeer u ahayn kormeerkayga caadiga ahaa ee degmada iyo gobolka. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kula kulannay wasiirada iyo xildhibaanada iyo xafiiska madaxtooyada ee joogay halkan howlaha ka hayay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiisadda ka taagan Gaalkacyo ee ka dhalatay ee dhismaha maxsharka, waxa uuna sii raaciyay inay ku baaqayaan nabad iyo weliba wada noolaasho.
In loo diiday oo qola u diiday in wax laga dhiso oo saylad laga dhiso, runtii waa lasoo tuurtuuray baa lagu yidhi dhismaha. Tuurtuurka waa yaqaanin, madaxoodu hoos bay u jeedaan oo hadda horumarin bay u jeedaan ay gobolka horumariyaan iyo Puntland iyo wixii kale, maxay tahay horumar diyaar u ahba. Laakiin waxaan qabaa hadday waxa kor u qaadaan, sidii saaxiibkii iga horreeyey sheegay, meel fog baa laga doonaya. Kolley Puntland horena waa u jeclayd, haddana waa jeceshahay, way ku baaqday, haddana waa ku baaqaysaa, nabad bay ku baaqaysaa. Iyadu horumar bay u jeedaa, Soomaali weyn bay u jeedaa.
Axmed Karaash ayaa waxa uu xusay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed inuu ahaa mid ku habboon Puntland, balse looga hormaray waa suu hadalka u dhigay. Waxauna hadalku u dhigay sida tan.
Annaga nagu habboonaa aanu odhan weyney. Cabdikariim baa wuxuu yidhi laba maamul Gaalkacyo ma wada yeelanayso. Waa runtiisa, ma wada yeelanayso. Ilaah baa ka keenay inaanu nidhaahnay ahayd annagu, laakiin derisnimada iyo soomaalinimada iyo baanu maxay tahay in layska wada joogo aanu annagu ixtiraamaynin. Taa iyada haddii aanay ka noqon saa ku wadaan, waa la qaadanay, aad baanu la qaadanay. Waa kelmadaan aad ugu faraxsanahay anugu runtii in Ilaahay ka keeno.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.